Hooyadaada ama jaceylkaaga mid dooro inaa wacdid.
Ah, horta jaceylna ma lihi. Hooyadeyna Allah u naxariisto, way dhimatay. I wish inaan wici karo.
Ka xore jaxiimo jibso fardowso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay ka soko, adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyogeena waxa uu ku saabsan yahay gabadhaas iyo Catoosh Yare. Xaqiiqdii aniga aad baan ugu qirooda, magaranaysa, markaan gabadhaa arkay. Dee waxaa la weydiiyey ama saaxiibkaaga noowac ama hooyadaa noowac. Koley dee iska fiideo buu iska ahaa, iska challenge ama iska baashaal buu iska ahaa, laakiin xaqiiqdii waxaa taabtay macnaha erayada ama hadalka la yidhi. Qofku waa dhici kartaa inuu maaragtay dee saaxiib iyo maaragtay bulsho ama asxaab iska lahaado, waa iska caadi, oo xataa qof aadan saaxiib ahayn balse laga yaaba maaragtay inaad dee bulshada aad isla joogtaan ama isfahmaysaan ayaabaad wici kartaa, taa waa iska caadi. Laakiin waxaa daran macnaha in lagaa maro xagga waalidka oo kale, adigoo laga yaaba dee waalidka biniaadamku isku mid maaha, moogta. Dadka qaar waxaa jira waalidkooda aad iyo aad u jecelo, haddii maaragtay Ilaahay uu ka qaaday macnaha, iyo dad waxaa jira ee aan macnaha aan dan kala ahayn haddii maaragtay waalidkooda u dhintay, haddii kaleba aan dan kala ahayn baa jira. Midda kalena waa la kala calool adagya, macnaha biniaadamka aad arkaysid isku mid maaha, Ilaahay ma sanaynin. Dad waxaa jira calool adag oo haddii waalidkood hadduu dhinto iyo hadduu aabahood dhinto ama hooyadood dhimato ama walaalkood aan dan kala ahayn baa jira, oo macnaha calool adag oo indha adag oo de waxba aan waxba u arkin oo dee iska dhigmiirad ah baa iska jira. Dadka qaarna way qalbi jilicsan yihiin oo waalidkood haddii lagu soo sheego. Dadka qaar waxaa jira hadda waalidkood maaragtay la xasuusiyo iska oyin baa jira, maanta oo dhan cunto aan cunaynin, seexanaynin, hargalaynin, maanta oo dhan iska oyin, iska qiiraysan, calool jilicsan way jiraan. Iyo dadkaas Ilaahay dee magaranaysaa, Ilaahay baa naxariista dadka u kala badiyey. Biniaadamka arkaysa in shanta firood oo kale weeyaan oo masirna. Marka saaxiibayaal, arrintaasna kule dee gabadhaas waxa waaye samar iyo iimaan Allah ka siiyo qofka biniaadamkaana. Dadka dhalinyarada maaragtay jecel waalidkoodna de haddii la xasuusiyo maaragtay waa iska dhib badan tahay. Tusaale oo kale, hadda adiga waxaa laga yaabaa haddii aad maaragtay aad ama eedada ama reertaha ama ayeeyda aad status ka saarato, qof baa wuxuu ku leeyahay ma hooyaa wuu kusoo qorayaa. Waxaa laga yaabaa adigana inay hooyadaa dhimatayba oo tagtayba, macnaha jajaabata adduun hore. Marka saaxiibayaal, sidaa awgeed taa macnaha dadka qaar waxay xasuusinaysaa in maaragtay dee waalidka ay soo xasuusinaysaa, dadka qaarna maba soo xasuusanayaanba aday doonaan. Kalena waa la kala calool adagya, macnaha biniaadanka aad arkaysid isku mid maaha, Ilaahay ma sanaynin. Dad waxaa jira calool adag oo haddii waalidkood hadduu dhinto iyo hadduu aabahood dhinto ama hooyadood dhimato ama walaalkood dhinto aan dan ka lahayn baa jira, oo macnaha calool adag oo indha adag oo de waxba aan waxba u arkin oo dee iska dhigmiirad ah baa iska jira. Dadka qaarna way qalbi jilicsan yihiin oo waalidkood haddii lagu soo sheego. Dadka qaar waxaa jira hadda waalidkood maaragtay la xasuusiyo iska oyin baa jira, maanta oo dhan cunto aan cunaynin, seexanaynin, hargalaynin, maanta oo dhan iska oyin, iska qiiraysan, calool jilicsan way jiraan. Iyo dadkaas Ilaahay dee magaranaysaa, Ilaahay baa naxariista dadka u kala badiyey. Biniaadamka arkaysa in shanta firood oo kale weeyaan oo masirna. Marka saaxiibayaal, arrintaasna kule dee gabadhaas waxa waaye samar iyo iimaan Allah ka siiyo qofka biniaadamkaana. Dadka dhalinyarada maaragtay jecel waalidkoodna de haddii la xasuusiyo maaragtay waa iska dhib badan tahay. Tusaale oo kale, hadda adiga waxaa laga yaabaa haddii aad maaragtay aad ama eedada ama reertaha ama ayeeyda aad status ka saarato, qof baa wuxuu ku leeyahay ma hooyaa wuu kusoo qorayaa. Waxaa laga yaabaa adigana inay hooyadaa dhimatayba oo tagtayba, macnaha jajaabata adduun hore. Marka saaxiibayaal, sidaa awgeed taa macnaha dadka qaar waxay xasuusinaysaa in maaragtay dee waalidka ay soo xasuusinaysaa, dadka qaarna maba soo xasuusanayaanba aday doonaan. Saaxiibayaal, waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago xaqiiqdii Catoosh Yare. Catoosh Yare kuley waa nin iska dhalinyara de kolley iska qalbi wanaagsan. Wallahi xaqiiqda haddii runta la sheego, Catoosh Yare waxaa waaye waa nin iska qalbi wanaagsan waaye. Inkastoo dee bini aadamku waa nin iska dhalinyara, dhaqan xumo iyo waxyaaba qaar waa laga yaabaa inay maaragtay uu sameeyo, inkastoo hadda aniga aana ku arkinba waxyaaba dhaqan xumo mar, balse waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan wallahi xaqiiqdii. Yacni waxay gabdhuhu u jecel yihiin wax kale. Catoosh Yare wallahi xaqiiqdii Ilaahay baa runta jecela, gabdhaha aad bay u jecel yihiin. Markii maaragtay dee qofka bini aadamka libintiisa, ilaa ninka ragga libintiisa laguma dheganaado, waa la tuuraaye, waa loo tuuraaye. Wallaahi Ilaahay baa runta jecela. Saaxiib Catoosh Yare waa nin aad iyo aad u degan. Ta kale anigu mid aan yacni aan u qiraysanahay baa jirta oo kale. Durdur Media intaas qof baa kasoo shaqaysay, keligii ayaa maanta ka jooga. Sababta maxay tahay oo intaas oo sano oo Durdur Media TV ama maaragtay youtuber oona maaragtay qof kale leeyahay, YouTube oo qof kale leeyahay, Maxay tahay dhabar adeyga iyo maaragtay daacadnimada intaas dhan ee uu shaqeynaya? Maxay tahay? Midda kale, dee hadda wakaa aroosta, macnaha dad badan oo asaga ficiisa ama laga yaabo inay maaragtay xaasnimo ama maaragtay ay cunsuriyadeynayaan oo maaragtay jareer weyn ahaan ay u cunsuriyadeynayaan baa laga yaabaa in ay iyagana ay maanta ayna waxba haysanin. Asagana wakaa magaalada u kala xidhan, kolba gabadh buu iska aroosayaa, kolba mid buu iskala tumanaya, hadduu doono lifeka intuu lasoo galo iskala tumanayaa. Marka nin dee kabihiisa la xidhan kara maaha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, ma doonaya inaan kusii dheeraado tani videoga dambe. Catoosh Yare, wallahi xaqiiqdii Ilaahay baa rabto jecela, gabdhaha aad bay u jecel yihiin markii maaragtay dee qofka bini aadamka libintiisa, ilaa ninka ragga libintiisa laguma dheganaado, waa la tuuraaye, waa loo tuuraaye. Wallaahi Ilaahay baa runta jecela saaxiib, Catoosh Yare waa nin aad iyo aad u degan. Ta kale anigu mid aan yacni aan u qiraysanahay baa jirta oo kale, Durdur Media intaas qof baa kasoo shaqaysay, keligii ayaa maanta ka jooga. Sababta maxay tahay oo intaas oo sano oo Durdur Media TV ama maaragtay youtuber oona maaragtay qof kale leeyahay, YouTube oo qof kale leeyahay, maxay tahay dhabar adeyga iyo maaragtay daacadnimada intaas dhan ee uu shaqeynaya? Maxay tahay? Midda kale, dee hadda wakaa aroosta, macnaha dad badan oo asaga ficiisa ama laga yaabo inay maaragtay xaasnimo ama maaragtay ay cunsuriyadeynayaan oo maaragtay jareer weyn ahaan ay u cunsuriyadeynayaan baa laga yaabaa in ay iyagana ay maanta ayna waxba haysanin. Asagana wakaa magaalada u kala xidhan, kolba gabadh buu iska aroosayaa, kolba mid buu iskala tumanaya, hadduu doono lifeka intuu lasoo galo iskala tumanayaa. Marka nin dee kabihiisa la xidhan kara maaha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, ma doonaya inaan kusii dheeraado tani videoga dambe. Catoosh Yare, wallahi xaqiiqdii Ilaahay baa rabto jecela, gabdhaha aad bay u jecel yihiin markii maaragtay dee qofka bini aadamka libintiisa, ilaa ninka ragga libintiisa laguma dheganaado, waa la tuuraaye, waa loo tuuraaye. Wallaahi Ilaahay baa runta jecela saaxiib, Catoosh Yare waa nin aad iyo aad u degan. Ta kale anigu mid aan yacni aan u qiraysanahay baa jirta oo kale, Durdur Media intaas qof baa kasoo shaqaysay, keligii ayaa maanta ka jooga. Sababta maxay tahay oo intaas oo sano oo Durdur Media TV ama maaragtay youtuber oona maaragtay qof kale leeyahay, YouTube oo qof kale leeyahay, maxay tahay dhabar adeyga iyo maaragtay daacadnimada intaas dhan ee uu shaqeynaya? Maxay tahay? Midda kale, dee hadda wakaa aroosta, macnaha dad badan oo asaga ficiisa ama laga yaabo inay maaragtay xaasnimo ama maaragtay ay cunsuriyadeynayaan oo maaragtay jareer weyn ahaan ay u cunsuriyadeynayaan baa laga yaabaa in ay iyagana ay maanta ayna waxba haysanin. Asagana wakaa magaalada u kala xidhan, kolba gabadh buu iska aroosayaa, kolba mid buu iskala tumanaya, hadduu doono lifeka intuu lasoo galo iskala tumanayaa. Marka nin dee kabihiisa la xidhan kara maaha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, ma doonaya inaan kusii dheeraado tani videoga dambe. Catoosh Yare, wallahi xaqiiqdii Ilaahay baa rabto jecela, gabdhaha aad bay u jecel yihiin markii maaragtay dee qofka bini aadamka libintiisa, ilaa ninka ragga libintiisa laguma dheganaado, waa la tuuraaye, waa loo tuuraaye. Wallaahi Ilaahay baa runta jecela saaxiib, Catoosh Yare waa nin aad iyo aad u degan. Ta kale anigu mid aan yacni aan u qiraysanahay baa jirta oo kale, Durdur Media intaas qof baa kasoo shaqaysay, keligii ayaa maanta ka jooga. Sababta maxay tahay?